Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay, meel walba dunida aad ku joogtaan, waad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkan waa muuqaal faa'iido badan, sababta tahay waa hooyo masaakiin ah oo waxba aan haysanin, oo guri oo iyo meel ay seexato waxba aan haysanin. Xiliyadana waa xilli roobaad. Marka maamadan waxay ku nooshahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Marka maamada waxay u baahantay in la caawiyo. Bulshada, bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogaan waxay codsanaysaa in la caawiyo oo nin walba wixii tabartiisa inuu maamadan ku caawiyo. Sababta tahay maamadan ilmo ayay haystaa, ilmo agooma ayay haysataa. Marka wax ay haysato, raashin hataa ma haysato. Marka maamadan waa maamo rafaadsan. Marka insha Allah Ilaahayna wax walba anigu tusinaya inaan ka waasa qaadan ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan sadaqaysano, sadaqadana waxay fiican tahay mar walbo maalintii yoomal aakhira adaa harsan doonta. Maalintii yoomal aakhira sadaqada waa la harsadaa. Marka
Gogol ma hayst, wax aan ku jiifta ma hayst, dhulaan seexda. Hadda dhulkan biyaha isoo gala, jikada dudusanaa, jikada dusanaa ku jiraa. Ilmaha aabahooda aga dhintay, agoomana waxooda waa ogtahaa. Haddii aaba la-aan dhibo waay. Marka walaalayaalaha inay wax ay qabtaan, guri ay dhisaan, biil isiyaan. Ilmaha caanahoodna 2500, 3000, 500 ay maraysaa. Suuquna waa gubtay, wax aan haysana malaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Bishaar Axmed Xuseen idhaha, balooga eetriyan degan yahaa. Ilmo agooma haystaa. Ilmaha agoonana maxay caano uma gada kari, waxa u gada kara ma laho. Hadda muslimkan ku nool yahay. Waxaan rabaa dadka walaalaha inay wax ii qabtaan, hadda wax ay qaban karaan. Gogol ma hayst, wax aan ku jiifta ma hayst, dhulaan seexda. Hadda dhulkan biyaha isoo gala, jikada dudusanaa, jikada dusanaa ku jiraa. Ilmaha aabahooda aga dhintay, agoomana waxooda waa ogtahaa. Haddii aaba la-aan dhibo waay. Marka walaalayaalaha inay wax ay qabtaan, guri ay dhisaan, biil isiyaan. Ilmaha caanahoodna 2500, 3000, 500 ay maraysaa. Suuquna waa gubtay, wax aan haysana malaha.
Marka habeen intee seexateen?
Habeen meeshan aan seexday. Hadda biyaha soo gala, marka habartey la seexana, marka hore dadka jiifana.
Marka yaa ku bilaab?
Wax ibiil mala, habartey bisa. Marka waxa ma haysada, waxba haysaninba. Wax ma haysada, ilmaheeda gaajo haysaa.
Marka maxaa codsanay oo in lagu qabto muslimiinta?
Biil hada, biilna biil meel ay saaraan, masaakiinaya, waxaan haysta malaho. Iyo guri ay dhisto, wax ay heli karaa is.
Haye, gurina?
Guri ma haysto, meel aan jiiftana ma haysto.
Hadda roobkan dhacay, dhaxantan intee ka gashay?
Roobka dhaxan dhaca, dhaxantaad arkaysa oo banaanka geeda guriga dumayan ku dhex jiraad arkaysa.
Marka yaa ku siiyey gurigan? Yaa iskale?
Guri dadka walaalka iskala isii, aan guri maba haysto.
Degal u dhehe?
Iska dagaal intii rooba imaado. Marka guriga guri marka soo guura.
Marka intee deganeed marka hore?
Marka hore maxaa balaashay meel la noolaa, meel kale ma degnaynba.
Meel deganeed. Marka duq mugu dhintay, intaas ka imaad?
Intaas ka imaad.
Haye, marka ka waran hadda wax biil, wax shaqe, waxba ma haysta?
Wax aan haysta Ilaahay ma ma shaqeyn kari, wax shaqa aan haysta malaha, biil aan haysta malaha, meeshaan iska nool.
Haye, cunuga haysta meeqa jir waa?
Cunuga umul waaba 3 bilood dhalay.
3 bilood. Marka aabahiis kan cunugii anaa nool mu dhintay?
Cunuga caloosha ku jiro dhinto walaa.
Oo dhintay, walaa dhintay. Marka hadda waxaad haysta malaha?
Wax aan haysta malaha.
Haye, marka muslimiinta maxaad ka codsanaya ugu dambeyn? Marka maxaad u diri lahayd baaq muslimiinta?
Muslimiin, dadka walaalaha inay gurya dhisaan oo maxay ahayd darin aan ku jiifto, waxaan ku seexda ay qabtaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan idin sheegi, gabadhan waa gabar iska rafaadsan. Dumaashigayga la dhalatay, ninka i qabay la dhalatay, way dhibaataysan tahay, waxay haysata ma laho, anaa i kor saaran tahay, ilmo agoomay wadataa meelahaas.